Kalfadhigii golaha deegaanka ee degmada Garadag oo si habsamiya uga socday maalmihii ugu dambeeyey dowladda hoose ee degmada Garadag ayaa soo gebagaboobay maanta. Kalfadhigan oo intii socday golahu deegaanku ay kaga doodayeen qodobo dhowr ah, islamarkaana ay kulamo kala duwan la yeesheen dhammaan ballaamaha dowladda iyo bulshada rayidka qaybaheeda kala duwan. Kulamada ay golaha deegaanku la yeelanaya bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa lagu dardargelinaya sidii loo horumarin lahaa degmada, islamarkaana loo dhaqaajin lahaa cashuuraha. Xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdiraxmaan Jaac Ducaale ayaa ka xog warramay qodobada ay ka doodayeen, islamarkaana wuxuu u qabsoomay intii uu socday kalfadhigan.
Marka koowaad waxaan uga mahad celinayaa sidii hufnayd ee mudanayaashu uga soo qayb galeen kalfadhiga guud ahaan. Waxa aanu ajandhayaasha ku jiray toddoba sideed qodob, sideedii qodobna mid walba ay saxiyeen. Hawshii kale lagu gudbayeyna aanu hadda aan bilaabi doono oo ah qoraalkii u gudbayey wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha gobolka. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa kalfadhiga hufan ee mudan ee meelaha muhiimkaa taabtay.
Sidoo kalena maayir ku-xigeenka degmada Garadag Sahal Maxamed Ismaaciil iyo maayirka degmada Garadag ahina gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Garadag Maxamed Cilmi Maxamuud ayaa ka xog warramay kalfadhigan muddadii uu socday waxa uu qabsoomay, islamarkaana xubnaha golaha deegaanka uga mahad celiyey sida habsamida lah oo ay uga soo qayb galeen kalfadhigan muddadii uu socday.
Socday muddo 4 maalmooda. Runtii waxaanu ku soo qaadnay qodobo muhiima oo deegaanka iyo bulshadaba waxtar u leh, oo runtii la filaayey, dadweynaha reer Garadag naga filaayey inaan qodobadaa ku soo qaadno, oo ay ka mid yihiin xaalufinta deegaanka, ooda iyo dhulkan la xidhxidhayo oo deegaankeenna baryahan ku cusbaa wararkiisa soo gelayeen, iyo arrimo kale oo fara badan. Runtii arrimahaaba si fiican baa golahu isula qaatay in gebi ahaanba la joojiyo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dadka reer Garadagna inay si fiican oo fan u soo dhoweyn doonaan, ulana shaqayn doonaan hay-adaha u xil saaran.
Uu u dhammaa waxaan lagu soo qaaday qodobo muhiima. Qodobada muhiimkaana waxaa la doonayaa in goluhuna fuliyo, dadweynuna u dheganuglaado, oo ay ka mid tahay inaanay jiri doonin gobol degmadeenna waxa la yidhaahdo xidhmooyin iyo degaamaysi, in laga tirtiri doono dhuxusha iyo cidda baacmushtarka ka ah ee dadka handhargaraynaysa iyo dadkay diranayaanba laga bilaabo maanta la liistayn doono oo ay dembiile ka yihiin, dembiilayaal ka yihiin waddankeenna. Waxaa ka mid a waxa uu goluu soo qaaday in quruxda iyo nadaafadda magaalada ay ka shaqayn doonaan, dabka iyo biyaha iyo waxbarashada ay ka shaqayn doonaan. Golaha deegaanka oo aan marnaba rayi la isku soo kordhiyo mooyaane aan khilaafaad iyo asraar lahayn, wuxuu ku soo dhammaaday si hufan oo quruxi ku jirto. Anigoo goluhu maalintii koowaad ee kalfadhi aan u qabtona uu tahay, anna waan uga mahad celinayaa golaha, aad iyo aad baan golaha uga mahad celinayaa qaabkay usoo qaabeeyeen hadalladooda iyo ajandahooda ay u diyaar gareeyeen. Wixii qoraalana waxaan u gudbin doonaa xafiisyada quseeya.
Madrasare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.